Soomaaliya waxaa nagu samaysay, waxaanu imika go-anana maahaniyow. Dowladda Soomaaliya marka horena waanu u tagnay, wax annagaasni walaalihiin sidaas kusii badisaayo isku biira, sida meeshan iyo Eritrea iyo Etoobiyaba iskugu biireen, markii dambena ay u kala noqdeen. Annaguna sidaas si la leeg baan marka horeba taniyo marka horena dadkan niyo reer koonfureedka aanu deriskan hays, laba wadan oo derisa ayaanu ahayn, annagaana u tagnay oo isna walaalihiin niyo u tago saasay ku badisaa. Markii dambe waanu isku garan weynay. Hadba nooca
Annagu waad leedahay adigoo ayaa.
Inaad bal sugdee bahalka galin.
Annagaa.
Weli qofka markaysa hadal. Eeg, waxaa kaa dhiman walaal nooca difadow. Anagu dad ka cabanaya dowladdii Soomaaliya waan iswalanayna, waa sax. Soomaaliya oo dhan way islaysay, dhib walba waan isu gaadhsiiyey. Anagu niyow doodayadu taa maaha niyow, waxna gaadhay oo aanu ku cabananana maaha. Ee waxa weeyaan doodayadu, war waddankii dadkii aanu geynay meeshii wixii aanu moodayna waanu kula hungoonay walaal, waana isku fahmi weyne. Waxaa la dhigan Etoobiya iyo Eritrea saas ahaa, waana kala noqdeen. Iminkana waddankaynu qarrada.
Barlafo, anuu kula geeyey baa le waa ka mid ahay. Anuu miyaanan kula geey baasha? Ma keligaa baa geeyey?
Waa sax walaal, waa ila geysay dhusub, waa ila geysay. Eeg, adiga qudhaad walaal waa ila geysay. Markii dambe anugu arkay meeshii aan ka dagaalamay, aan idhi meeshii waxaa kaa dhibay 1964-kii in la isku dayay inqilaab. Markiiba ina arkay inaanay ahayn wixii aan kusoo galaynayo. Marka in la isku dayay markii dambena walaal jabhadihii iyo doodii saa ku bilaabantay. Anigu ma raba dad ka cabanaya doodayada ah ka dhigana dowladdii Siyaad Barre ayaa waxna yeeshanayo. Dadku way iswalalaayeniyo, waxay noo yeeshanay ka kacday baaba muhiina, waxay ka kacdayba dagaalkanba ka yimi anigii Siyaad Barre. Waxa weeyaan war waxaan meesha aanu keennay niyo maaha meesha waanu kusoo khaldannay, iminkana waanu la soo noqonay. Adiga iyo ciddii kalena walaal markii dambe waan wala joogay. Dad badan oo macaarada waa sax oo iminka ma diidan, way jiraan mada fadhiya, kuwaasna waa halkooda iyo doodooda. Iminka kuwa doodooda ma taagna walaal, way jiraan dad badan waa sax oo qaar ku qancay markii dambe ee soo noqono nagu wala hadlay iyo qaar aan ku qancinba. Marka taas waa dood kale noo taala. Laakiin mar sidaa u sheegtay dadkaasi ama Isaaq ku sheega ama Somaliland ku sheega ama gobolla ku sheego, ma noqon karaan? Haa, oo intaasoo caalamoo ka wadan yar baa jira, intaasoo caalamoo ka population yar baa jira, oo macno ma samaynayso.
Naaro, aan su'aal yar ku weydiiyo.
Dee inaa irahayso de wixii loo hadda mid walba
Walaal, maya, waxaan rabaa inaan topigan rabaa inaan kugu soo
Inaad maya hiidku hiidan gaadhi.
Maya, caawa dhan qaado oo
Hiid maaha.
Haye.
Barlefo inta doontid baa hadlaysaa.
Hiid maaha.
Haye baal.
Hiid maaha. Horta goboladan ka sheekeynayso reer qura ayaa raba inay ictiraaf helaan.
Haa, Isaaqu maxay ku rabaan ictiraaf?
Reerka aad ka soo jeedo baa rabay.
Su-aasha ku soo
Adigu waxaad ku rabta maxay tahay?
Okay, inaad waa su'aal wanaagsan baalow. Mar horena malaaba waad maqnayday, aan dadku ma soo gelin, ma su'aasha waan ka jawaabay.
Ah, Baalo Sultan, su-aashu waa saa, sultaanku saxan yahay.
May sug haa baalow, su'aashu saxda ah inaad mar hore waxaan ku walaal waxaanu ku rabnaa marka ugu horeysa, hata marka ugu horeysa ma rabnay, marka hore aanu ahaan jirrayba. Mar labaadka haddaad joogtid waxaanu ku rabnaa Soomaalidii waad aragtaa walaal. Haddaad adigu waa isxaqirayn macalaa 40-kii sane, imika dhowr iyo 30-kii sane aan ka soo maqnayn, halkay kala marayso bilaa future-ka tahay iyo qabiil qabiil noo kala fadhiistay ee bilaa nabadgelyada tahay, meelaad aniga macal igu celisidba haddaad odhan lahayd war walaal ila joog niyow, sidii ninkii ogaadeen halkaa ka degay idiin sheegay inaad idhi ma jirto, indhaha iska ridina. Marka anigu waxaan u rabaa war carruurtayda iyo dadkayga mustaqbal inaan u sii raadiyo, ee inaan iska daba kawareego qabiilkan iyo qaraxan iyo riwaayadahan ku meeraysta inaan doonayn walaal. Ama qabiil ugu sheeg ama reer ugu sheeg. Nin baa wuxuu yidhi Isaaqu waa reer ka mid a, waa sax walaal. Ciisaba walaal, Soomaalidu afkan Soomaaliga waxaan yidhaha walaal maaha marka ugu horeysa wadan maaha.
Marka Baarlefo waxaa leedahay annagoo Isaaqa ictiraaf doonayna.
Maya walaal, dee anigu Somaliland ba idinku ka dhiga haddaad doontaan oo u badnaada reer.
Maya, annagu ma rabno maogtay.
Inaadeer, maya dee.
Warsangeli Dhulbahanta ma rabaan Soomaaliya inay ka go'aan, way caddaysteen.
Walaal may dooda geer baxa waayahay, sidaa doontaa ka dhiga.
May Baarleefow, su-aashaana kusii dirso inaadeer waaba kuu sheego.
Baarleef ku daayna waa kasoo dhexgelina ninka soo
Su-aasha kama jawaabi kartid, anaa uga jawaabaya.
Maya, iikaadi warbal, iikaadi warbal, iikaadi. War ninka Baarleefow, horta kalsooni qaado inaad 20 daqiiqo baad leedahay hadlasaa intaad adigu dhahayso waa dhigay cidkaasoo cidkaasoo.
Waa caadi, caadi,
Ha, laakiin waxaan rabnaa inaad isu kaaya qabasiiso. Anigu 60-kii waa meeshan aad sheegayso anaa kula tegey. Ma anigu go'itaan ma rabo, umana socdo. Anigoo keliya maaha, Harti Waqooyi oo dhan go'itaan ma rabo, Samaroon sidoo kale. Adiga marka waxaa lagaa rabaa adigu sababta goonida aad u doonayso. Qodob labaadna waa lagaa rabaa.
Maxaad ku rabtaa ictiraafka reerkaaga?
Haa, Soomaaliya oo dhan dhib kama taagna. Hadda xaggan aniga waxaa iga xiga nimanaanu ilmaadeernaho, ilma Hartiya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ilma Hartiya baa xaggan iga xiga.
Oo life goolka i qarxiya war kuway daawan.
Ninkan isagoo kii hadlayay ilaa maanta meega miyaanu
Maya.
Wisi adaan kugu xijinaya markuu baarleef.
Su-aasha labaad.
Daay, kii hore markii hore hadlayay
Inaad nooca fadow ninkan muurka ka gal, ninkan muurka.
Deed Baarleef baaba su-aasha weydiinanaa, ninkan maaha.
War Xasan oo Xasan Darwiish oo laanga baa teesha life goolka i qarxiya.
Wismaanow, inaad isug bal su-aasha weydiin inaad
Inaad artay xaggan, aniga xaggan waxaa iga xiga.
Inaad nooca fadow ninkan muurka gal, wuxuu doonaa ku hadla.
Ma ukaay, xaggan waxaa iga xiga.
Dee inaad eerbuur ka gal, maanta oo dhan baad haysay. Eeg, dadka saddex saddex
Bal waa kaas
Inaad maya, waa fahmay ninkii bulshiniyaa.
UK UK su-aashani way gaaban tahay.
Baarleef Baarleef baaba ogol inaan weydiiye, adiga maxaa ku
Dadka saddex minut qabo, qofkii
Wismaanow, inaad adigu muud bal iska gal, ay weydiiyey ada soo gaabin nooca.
Wismaanow, inaad anaa kugu xijinaya muur. Wismaan waa nin degdeg badan.
Haa, eeg, adiga su-aasha waxay tahay koonfurtaa shay iska daa, aniga xaggan inta gobol iga xigta shanta lixda gobol xaggan.
Mahadsanid garaad jacayl, mahadsanid Xasan Darwiish.
Inaad su-aashaada nooca difaday si wacan baan u fahmay. Waxaan ku horaysiinayaa in wadankii Somaliland la isku odhan jiray qaar baan ku ogolayna, maxaad keligaa ku doonaysaa haddaan dad ka mid ah aanay ku ogolayn? Inaadaro mar hore aan kuu sheego, waxaan ku idhi dadka aan ku ogolayn.
Horta Samaroonku waa laangaab baan u malaya. War bal Samaroona soo qabsada.
May walaa, naga daayo hata walaalow, dadka aan ku ogolayn markaan kaa odhanaya.
Haddaan caayinaba soo qabsanay. War Samaroona laangaab baa tiina soo qabsada, ku socda.
Walaalow, ana su-aashaasaan ku horraysiinayaa. Goboladiini Somaliland la isku odhan jiray meesha aynu ku tagnay qaar baan iminka ogolayn oo ku ogolayn oon Somaliland la go'aane, ma sidaas u qabadsiinaysaa? Su-aashaasaan ka odhanaya walaal. Su-aasha mar horena waan kuu sheegay, waa sax baan ku idhi, dad baa kasoo horjeeda baan ku idhi. Adigu dee Samaroon naga daayo, wadda reer Somaliland aanu dhibna kuma ogi, halkaa naga daa. Adigaan ku horraysiinaya sida gobolka Laascaanood oo kale. Walaasool adiga waa aniga kuu sheego mar hore ku idhi, ama aynu heshiino ama aanu kaa maaranaba, taasi waa dood kaloo inoo taalla baan ku mar hore. Walaal, maad maqlayni. Labada mid bay noqonaysaa: inaynu dee heshiino, wixii inoo dhexeeya dhammaysano, iyo inaan kaba maarano. Labada mid bay noo noqonaysaa. Marka doodaas waa mar kale aan ku doodii kale aan kusoo noqonayaa. Niyow, doodii kale Somaliland waxay doon su-aasha kale tidhi dhib kama jiro Soomaaliya. Walaalow, dhibku maaha dagaal un inuu ka soconayo. Haddaanay Puntland iyo Galmudug wada shaqaynayn, haddaanay ninkan yahay Axmed Madoobe iyo ninkii madaxweynaha wada shaqaynayn, wixii ay federaalka ku tilmaanteen shanta ahaa iyo qaar kaloo ka badanba walaal aanay wada shaqaynayn, reer walba jees iyo reer noqday oo walaal wixii qaar kooxa joogaan oo goboladii haystaan oo mid walba dhinac isku xidhay, adigu maxaad u shaqaysaa? Nabad maaha iyo horumar baa ka jira, maxaad u taqaan inuu dagaalun ka socdo? Kuma lihi meel walba dagaal baa ka socda, laakiin haddaanay cidba wada shaqayn oo reer reer iyo jeesjees ay noqotay Soomaaliyadaad ka sheekanaysa waa maxay baan kuhi iyo qarajabaankana walaal. Marka maaha walaal, cid wal waa run, gobollo badan oo aanay nimankaasi joogin, magaalooyin badan baa jirin, laakiin maxay tahay haddaanay system iyo nidaam iyo soomaalinimo aanay jirin oo isku duubnay, aad arkaysa dhexdoodiina dagaalamayo, in maxaabisana kala qabanayo, in shan madaxweyne intana sheegtay midda mid ka amar qaadanaya, in mid walba kuwii kale macaal maaluustadada iyagii aanay is ogolayn. Dee walaal, adigu indhahaaga caadi ka dhigay, xaggee baan kusoo noqda? Xaggee isaga gadanaysa? Marka wayn ka baxay oo hore uga socda.
Baarleefow, soo nagan inagoo maxaabiista kala qabanana halkan isku jafanay, meel kasta isku jafana.
Dee maya, eeg. Eeg.
Inaad inaga daaya, way isnasiiya hadalkaas.
Maya, noocaad faday eeg.
Aad baan idiin salaamay.
Noocaad faday waxaan ku inta Soomaaliyana isku yidhaha baan Ah, waay walaal.
Hadalka hala siiyo, ka bax.
Eeg, noocaad
Halkaa maxay la qaataa UK-na?
war waa ka baxaya. Suga, maxaa la qaylinaysaa?
Isku celcelis horta meeshu isku celcelis iyo maaha iyo su'aalo un maaha. Meesha hadal kelmad keliya taallay: maxay Isaaqu ku doonayaan inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale? Su-aasha meesha taallay waa intaas. Horta waxa laga hadlayo qofku inuu fahmo markuu hadlayo ayaa muhiima. Waxa weeyaan Isaaqu keligood ma rabaan, iyaga iyo Gadabiirsay ayaa raba reerka Awdal dega inay go'aan.
May, Gadabiirsiga ma hadli kartid, Gadabiirsiga ma hadli
Idhegayso, idhegayso dee, aan kuu sheego, aan kuu sheego, ree Awdal intay shireen oo meel soo fadhiisteen sida Dhulbahante ma odhan Somaliland Waanu ka go'nay.
Inaad dhegeyso. Dhegeyso. Wiisyo, o dooda ku soo noqo.
Intay meel intay meel fadhiisteen oo Dhegeyso, hadalkaysii dee walaalo, hadalkaysii.
Saaq baa tahay, isaaqnimo iyo daaroodnimo meesha loo doodaya. Maya, waa dooda inuu ka qabiil maqan inuu Maya.
Jecel yihiin baa say jecel yihiin Wismaana u dhigba. Adigu maxaa kaa say jecel yihiin
Qabiil maqan Wisman anaa maya, baal reef kaadi. Dhegeysto, dhegeysto, Habar Jeclo, degdeg Wisman dhegeyso. Anigu Habar Jeclo ma hayste, dhegeyso. Reerkaaga aamin, isaaqnimadaada aamin. Ma Samaroon waa soo qabanaya, uma hadli karin. Samaroon baadan u hadli karin, Gabooyaadan u hadli karin, Faqshini baadan u hadli karin, Dhulbahantaadan u hadli karin. Kalsooni daraa ku haysa. Reerkaagu maxay doonayaan? Reerkaaga ka hadal. Samaroona soo qabsadeen hadday iyagu Somaliland rabay iyo hadday Maraykan rabaan, iyagaa ka hadli karin, laakiin kama hadli kartid. Anigu Daarood baana, daaroodnimadeedaan u hadlaya. Maxay daba dhigay Hawiye iyo Isaaq?
Okay, anagaa isaqnimadeeda ku soconaya haddaba.
Reerkaaga fuul inaad Reerkaaga fuul.
Waay. Okay, Anagaa kuu sheegay go'itaanka wax lagu kalifaya horta haddaan
Allaangaabnimada.
War ninkii
isaaq nahay.
Isaaqu reerkiina fuula. Aamin reerkaaga, aamin jacaylkaaga, aamin gaarigaaga, aamin gurigaaga.
Waayo, horta ii daa inaad taada
Sii daa.
Ninkii muudka ka soo qaad, ninkii muudka ka soo
Okay.
Ninka muur ma saaran, isagaa muurs geliyey.
bixi kari
Okay, Isaaq hadday doonayaan go'itaan hadda
Dhegeyso walaal, dhegeyso. Dhegeyso. UK, UK. UK dhigo bal libaaxa sugtay, mar miyaad ku soo noqonaysaa? Markii hore aan ku dhegeysan inaad hadashay maxaa?
Libaaxo dawda wiisi baa
Libaaxa waa hadashay, anaa ku xiga Wiseman, maxaa?
Inaadeer waxa weeyaan go'itaanka
Wismaano inaadeer Isaaq baa laga hadlayay iyo Daarood Harti baa loo wada hadlaya.
Inaad Isaaq baa laga hadlayaa, Isaaq ma tigi leene.
Dhegeyso, go'itaanka waxaanu u doonaynaa Soomaaliya waxaanu aragnaa oo ognahay inaanay degayn dowladina ka dhalan, saasaanu u doonaynaa. Waxaanu ku khasbannahay inaan dalka intayada u tashanno, maamul u samaysano, aqoonsi u raadsanno, maadaama Soomaaliya aanay degayn.
Ah,
Waa intaasoo kaliya su-aasha meesha taalla. Aad baan ku salaamay.
Intaas
Wiis wuu soo koobay, amaadsantahay wiis. Aarka bayaalo sii daagana.
Inaadeer marka
Anigu halkaa ma ila galaa in yar ma idhaahdaayo, kelmad waa soo gaabinayaa. Waxaan odhan lahaa mataqaanaa horta 30 iyo afartii
Aarku ninka ma u daysid cusub yahay.
Ay ku
Inaadana 34-tii sano u dambeysay doodan way taagnayd.
Qof daaya.
Maya, maya, jacayl waa ku siinaya libaaxo, jacayl muu dhiiga.
Ya 34-taa sannadood wax progress wax horumaroo laga gaaray haba yaraatee ma jirto.
Libaax waa inaabtigay.
34-kaa sannadoodba exactly doodan oo kale ayaa taagnayd. Wax haba yaraate go'ayana oo aynu aragno reer keliya waxaan wata aynu aragnaa, haddana isma beddesho maalin walba.
Adigu Soomaaliya inaa ka gooda ma rabtaa SSC?
Dee taas meesha su'aal isweydiinteeda laba maahaba. Absolutely inay tahay Soomaaliya anigu la kala gooyaba wax diyaaraba u dad baaba igaga dhimanayaba. Marka absolutely wax dhacayana maba qabo inay tahay. Marka doodan 34-taa sannadood oo intaa uun socoto, beel keliya weliba wadato oo beesha Isxaaqay wadato, ay leedahay annagaa go'ayna, waxaanaanu rabnaa, haddana aan waxba iska bedelayn. Hadda berito leh insha Allah haddii Ilaahay idmo exactly same dood unbaa imanaysa, haddana ta ku xigtana sidaa uun. Wixii wuxuu waa inuu isbeddel yimaadaa. Iyagu qabiil ahaan bay wax u doonayaan, qabiil ahaanna uma bareerayaan oo ma odhanayaan annagoo qabiilka Isaaqa baanu rabnaa inaanu go'no. Hadday saa odhan lahaayeen dadku exactly sidaa uu nooca difaduu sheegay, waxaa macquul bay ahaan lahayd wareerka.
Maxay u diidayaan inay reerkooda yidhahdaan annaga iyo reerkayaga ma
Dee bal adba waa tan la yaaban yahay. Hadday si toosa u odhan lahaayeen annagu Soomaali ma rabno inaan wax la qaybsanno, reerkaasaan
Annagoo Isaaqa miyaad leedahay?
Haa, annagoo Isaaq hadday odhan lahaayeen, dee wax cad weeye, dee wax cad oo meel loogu soo hagaago, cid kala doodi lahaydna haba yaraatee ma jirto. Laakiinse dad kaley rabaan inay afkoodii waxbaanu la go'aynaa iyo dad baa go'ayo iyo aan shaqaba ku lahayn. Marka inay bareeraan dadkani oo yahaan af cad la yimaadaan oo yahaan waar annagoo beesha Isaaqa waxaan rabnaa Soomaali inaanu ka go'no.
Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud dowlad ma noqon karaa?
Dee iyaga markaas marka iyagay u taallaa hadday go'ayaan iyo haddii kale. Ninku hadduu yidhahdo anigu waaba ka go'ayaaba oo anigoo beeshaasaba ka
Maya, SSC su'aal baa ku weydiiyey. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waa saddex nin oo walaalaa, dowlad ma noqon karaan? Qaran ma noqon karaan?
Maya, aniga fikirkayga Aniga fikirkayga aad weydiisay maya.
Calaykum salaam, wuurka waan ku siinaya. Su'aal baan ku weydiinaya labaad. Warsanjo iyo Dhulbahantiyo Faqashini dowlad ma noqon karaan?
Fikirkayga maya.
Garaado.
Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal dowlad ma noqon karaan?
Waa fikir ahaanteyda maya. Qabiil dowlad ma noqon
Marka dadka caqligooda maxaa loogu ciyaaraya iyo ciyaalka?
Qabiil dowlad ma noqon karo.
Garaado, taariikh lasoo dhaafay.
Marka maxaa dumarka masaakiinta iyo ciyaalka caqligooda loogu ciyaaraya?
Anaa inaabti kuu sheegi lahaa.
Dee waa su-aasha isweydiin kale. Waa lala yaaban yahay.
Maya, Soomaali ay dhegaysanaysaa. Haddiiba ay noqon karaan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxsuug arka waa ku siinaya garaad, 2 daqiiqaan dhex gashan.
Hadalka anigaa iskale dee.
Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo nimanka Soomaali ugu aqoonta badan hadday qaran noqonayaan, dee waa good idea. Haddii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal qaran noqonayaanna, dee ducaan ugu daraynaa. Haddii Sabaroon iyo Ciise iyo Gabooye qaran noqonayaanna, ducaan ugu daraynaa. Haddii Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Faqashin iyo isku deegaan dowlad noqonayaanna, dee Soomaaliya oo dhan dowlad ha noqoto. Saddexdii qabiil ee meel deganba dowlad ha noqdo, saddexdii walaalaha meel ha noqdo, Duduble iyo Xawaaliyo Murusade dowlad ha noqdo, Raxanweyn iyo Digif iyo Mirifle iyo Mareexaanka isla degay iyo Habar Gidurta dowlad ha noqdaan. Marka soo dhawaada.
Garaado.
Waa saas weeyaan.
Caqliyadda ciyaalka in mabtay waxaa anu aragtay dumar yaroo
Dood ahaanta waxaa u habboonayd iyagoo ku doodaya annagoo beesha Isaaqa, beesha ay door ayaan rabnaa inaan Soomaali ka doono. Iyaga saasaa u habboonayd, laakiin tii bayna xitaa garanay inay ku hadlaan.
Taariikh lasoo dhaafaan dib ugu yar noqonayna.
Maya, hadalka aniga ula dee.
Maya, libaaxa waa hadashay dee, laba jeer baa hadashay. Aarka iyo ma hadlin, ugaaska u daayo.
Anaa hadlaya.
Taariikh lasoo dhaafay.
Maan hadlin anigu, anaana meesha ka hadlina.
Waa ku siinaya libaaxa inaadan, waa ku siinaya libaaxa.
Ogaad ogaami.
Inaadan horta waxaa laga hadlayaa ii
Taariikh lasoo Ogaad.
Waa kugu xujinaya aarka.
War bal wax yar ii kaadiya. Marka inaadan horta eeg, markii wax la aqoonsanayo ama aqoonsi adduunka laga hadlayo ama recognition waxa loo yaqaano la raadinayo, waxyaalo badan baa loo baahan yahay in laga hadlo. Geopolitical baa laga hadlayaa, ma garatay? Juqraafi ahaan Dhulka la aqoonsanaya meeshuu ku yaallo, istiraatiiji ahaan dhulkani faa'iido ma u leeyahay cidda xitaa ku aqoonsanaysa? Marka wax la aqoonsanayana de system baa la maraa. Tusaale ahaan waddanka hadda maaragtay Spain waxaa ku yaala magaalo mataqaanaa qani ah oo maxaa la deegaan qaniya oo Catalonia la yidhaahdo. Luuqad gaara ku hadlaan, Isbaanishka kaloo dhan luuqadooda ku hadlaan, laakiin iyagoo Catalonia bay ku hadlaan luuqad la yidhaahdo, waana meesha ugu qanisan weeye. Waxay dhaheen waa go'aynaa. Afti baa loo qaaday, Midowga Yurub baa qayb ka ahaa. 99% way ogolaadeen oo dadkooda waxay isku raaceen inay go'aan. Haddana waa la diiday. Dowladda Spain baa tiri lagama hadli kara arrintaa. Marka cid ka hadashay, cid daba gashay ma jirto. Taasi waa qodob. Iidoorka dhan hadda hadday isku raacaan, ila cidda doodaysa waa iidoor weeye. Samaroonna dooni maayo, Hartina dooni maayo. Marka iidoorka dhan hadday xitaa isku raacaan, haaf Burco ah ama maxaa la yidhahdaa galbeedka, maxaa la yidhahdaa galbeedka Togdheer iyo Hargeysa, galbeedka Togdheer iyo Hargeysa miyaa la aqoonsanaya? Waa maya weeye, sababto ah
Adigu haddii la aqoonsanayo Soomaali ka baxayaan, maxaad ugu haysataa?
Ninkaadi inaader dhinacaana waxaa ka ah Samaroon baa ka ah oo diidan, dhinacaana Harti baa ka ah.
Afkooda ku hadlay UK ka qabade.
Ninkaadi horta wax yar baan rabaa inaan sheege. Anigu si general
Samaroon afkooda ku hadlin, waa runa, waa lagaa
Anigu afkooda kuma hadlay, laakiin waxaa ka wadaa beelo diidan baa.
Way xasuusan Farlef, thank you.
Inaan ii kaadi. Beelo diidan baa jira oo dhinac walba ku hareereysan. Beelahaasi waa diideen. Okay, afti haddii xitaa la qaado idoor isku raaco, cidda doonaysana waa idoor. Taa markaynu ka gudubno, marka la leeyahay dowlad baa la aqoonsanaya ama cid baa la aqoonsanayaana, waa qoomiyad baa la aqoonsadaa, qabiil lama aqoonsado. Qoomiyad macnaheeda ma garanaysaa Soomaali Maxamedey? Dee garan maysaanba. Eeg, nation markaa maqlaysa ama qaran waa qoomiyad buu ku qotomaa. Hadda reerka maxaa la Tigreega waa la aqoonsan karaa, laakiin Ethiopia diidan because waa qoomiyad weeye. Luuqad gaaray leeyihiin, dhaqan gaaray leeyihiin, culture gaaray leeyihiin, waxyaalahaas oo dhan baa imaanaya. Laakiin reerkan iyo doorka la yidhaahdo, dee isku diin baynu nahay, isku dhul baynu nahay, waxa wey dad Soomaaliyeed weeyaan, isku luuqad baynu ku hadlaynaa. Sabab loo aqoonsadaa ma jirto. May fahatay? Laakiin hadday ahaan lahaayeen Yuhuud, hadday idoorku ahaan lahaayeen ama luuqad kale ku hadli lahaayeen, xoogaa waa u yara fudayd bay noqon lahayd, waa u sahlanaan lahayd.
Hadda annaga ma Hadda annaga ma tihid.
Waxaa kaloo lagu aqoonsadaa. Dee eeg, ii kaadi.
Qabiilkaaga ka hadalaya, kaygaa ka hadli.
Waar bal ii kaadi niyo, anigu waxaan ka hadlayaa cidda aqoonsiga doonaysa.
Haddii aad doonaysa inaad naga mid noqotona, welcome, laakiin you know we are you are not us.
War bal ii kaadi inaadan wax yaraa soo dhigee. Marka inaadan
Dhulkii waxa uu soo dhigaya.
Inaadan wax sabab lagu aqoonsadaa reerka waxay kaloo ku doodayaan oo inaadan caqabadba ah deegaamo aysan lahayn oo aysan ka talin oo taariikh xitaa ma wadaagno annagu.
Waa runtii qabiilkaa ka
Fiir hadda tusaale ahaan SC bay sheegaan. Deegaamada SC iyagu isku taariikh maba nihinba. Iyagu waxa ahay British Protectorate, annagu maba nihinba. Somaliland marnaba maana, haddana kama mid nihin. Marka British Protectorate
Aya dooda ku soo noqo. Adigu ma rabtaa Soomaaliya inaa ka goodid?
Iyagu British Protectorate bay ahaayeen, annaguna waxaan dadkii duulaanka lagu ahaa. Marka dhulka haddii xitaa bilmatalan ba haddii Ingiriiska iyo reer galbeedku ay raadiyaan oo dhahaan bal war ha la aqoonsado xitaa
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Shaashada ii garaaca, soo dhawaada, ku soo.
Iikaada haddii buuga xitaa naxariista loo baaro,
UK iid wanaagsan inaadeen.
Ciid mubaarak.
Loo advogareeyo oo loo doodo dowlad mulkiga gala.
Tolmoon mubaarak, soo
Haddii xitaa hadda idoorka loo advogareeyo oo gaaladu iyo westernka u advogareeyaan oo dhahaan waa la aqoonsanayaaba, kaba soo qaadba, dee waxay ku besgaraysmaysaa geopolitical wax la yidhaahdo iyo taariikhiyan iyo deegaanku wuxuu ahaan jiray. Dee marka yaa Somaliland ahaayo saxiixay oo Somaliland ba yaa la oran jiray, dee intay doorku degaan bay noqonaysaa oo weliba
Waa mahadsanta, halkaa ii dhigaraad marka waqti
aan u dagaalamin ii kaadi, laakiin dadkii diidanaa ee ka dagaalamayey dee marnaba ma noqonayaan oo lama sidaa qaab ahaan loo eegi maayo. Ma garateen waxaan ka wado? Marka muhiimaddu waa sidaa. Iyagaa waxay ku doodaan Somaliland haddaan nahay iyo xuduud baan leenahay, sheekadaana ma soconayso oo dee haddii xitaa taa noqoto Somaliland idoor baa loo
Okay, waayo, waayo.
Soo gaabi.
Marka idoorna lama aqoonsanayo kuna socda.
War heedha ii doorkufoolio kaama dega abidkaa.
Waxaan siinayaa si tolmoone ukaad. Waxaan siinayaa ugaaskaan siinaya, ugaaska
Bay hayaan ii doorkufoolio kaama dega abidkaa hay.
Siida ugaasko. May naga daaya qabyaalada, wuxuu qabiil naga noqdaan marka. Siida ugaasko.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Maya, ugaaskaa siinaya aarka waa hadashay muurka libaax anaa kugu xijinaya, ugaaska kugu xijinaya kabacdi tolmoon.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Okay.
Wax kale faa'iida waa maalinta iidana mascaayaysan waqti Soomaalida.
God bless you. God bless you. Waa mahadsantahay. Horta reerkan reer Sheekh Isxaaq loo markii ugu horreysay maahan oy isku dayaan inay iqlaab sameeyaan ay Soomaali ka go'aan. 61-dii bishii December saraakiil ka mid ah saraakiisha Isaaq ee gobollada waqooyi, Isaaq bay ahaayeen qura, Ayaa waxay isku dayeen in ay afduub sameeyaan. Hase ahaatee, madaxweynihii Jamhuuriyadda waqtiga joogay, Aadan Cabdulle Cusmaan, wuxuu amar ku bixiyey gebi ahaan in lasoo qabto, maxkamadan lasoo saaro, qaarkoodna la laayayba.
Qof baa sanqadhaya muurga lahaa. Barleefo, barleefo muurga.
Baadheef mudgal waa 1961kii wey, hal sana wada joognay, right? Madaxweynihii marka iyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu amar ku bixiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, amar ku siiyey saraakiishaasi dalka kala jarahayo in lasoo qaqabto. Qaarkoodna waa la laayay, qaarkoodna xabsiga lagu tuuray. Okay, markii labaad 88-dii isku dayeen.
Taariikhda iska daa, waa lasoo dhaafay, iska
May, taariikhda dib inaan u noqonaan baahnahay, waayo marka iyada ah
Wayno inaadan muurgal, ninka waxa hadlay muurgal.
Marka iyada ah Marka iyada madaxweyne Aadan Cadde, I mean, iska tugu dhihi lahaa.
Soo gaadha hadal.
Arrinta waa arrin dastuuriya weeye, dastuurkana cid jebin karta ma lahan. Waa waajibaad saaran qof walbo, madaxweyne walbo ummadda Soomaaliyeed hogaaminaya marka iyada joogna, inuu difaaco madax banaanida cireed, dhuleed, xuduudeed, diimeed iyo badeedba inuu difaaco waa waajib wey. Taas horta waa taa wey dhinaca Soomaalinimada. Laakiin chance baa idin dhaafay, abtiyaashii. Hal mar baa chance soo maray, chancekina way ka faa'iidaysan waayeen. Waxayna uga faa'iidaysan waayeen waa fudayd. Qofku maahan inuu iska riyoodo. Qof waxaa loo baahan inuu fadhiisto, waa inuu aqbalo horta qofku yahay number one. Number labo, waa inuu ogaado waddada u socda sax ma ama waa qalad. Markii jamhadihii Soomaaliya ay kaceen ee Etoobiya ay tageen, hadda example waxay usoo qaataan abtiyaasha arkaa, Eritrea way gooday. Eritrea heshiis bay gashay, heshiis bay galeen. Waxay dhaheen haddaan dalka qabano, migisa ka saarno, waana go'aynaa. Heshiis baa la galay, waa la waseexday. Laakiin jamhaddii SSDF, jamhaddii SNM, jamhaddii UNC, jamhaddii SPM wax heshiisa ay galeen dalkani haddii saabar laga saaro inay go'ayaan ma jirin. Sebo dalka jamhadda SNM waxay ka taagneed Somalia National Movement, just they looking for change, the regime la bedelo. Do you understand? Wax plana ama qorshe ah miina lahayn, laakiin chance buu ahaa dadka reer koonfureedkana taa idinku reer koonfur baa tihiin. Haddii aynu dalka wada qabanno, maxaa qorshe inoo noqon doona? Waan ka goy doonaa sidii Eritrea iyo mataqaanaa ay jabhaddii TPLF ay mataqaanaa ku heshiiyeen. Wax heshiisa ood gasheen ma jirin. Dad wada mataqaanaa bilaa qorshe ah oo yaacaya ayaa ahaydeen, right at the moment. Marka xoogaa tani waa xoogaa waxaad moodaa inaad maskaxdiina aad mataqaanaa ku ciyaaraysaan oo ciyaalkiina been u sheegaysaan oo dadka qiyaadii ay ku noolaadaan. Trust me, Soomaali koonfureed hadday hagaagta caawo, trust me, ama jeclaada ama necbaada, waxaa imaanayso arrin military inay imaato. Macnaha runtoo in laga fogaado maahan. 61-dii idinkoo hal sano markaanu israacnay 1st July 1961 December, markaa isku dayan inqilaabkana samaysaan, tillaabo sharciga laga qaaday. Saraakiishu waa la laayay, qaarna xabsiga lagu ku dhinteen, waa la ogyahay. Shacabkana dib dambe umay kicin. Nin Isaaqa oo dambo iswaalan lama arag. 88kii ayaa haddana bilowdeen. Marka iminka waxaa imaan doonta haddii ay koonfur hagaagto, hadalkii caawa meel ku qorta, arrintan waa nin dastuuriya weeye. Wiilkii laga dhaadhiciyey Somalilander baa tahay, marada gacanta loogu xiray, calanka gacanta loogu xiray, mataqaana Iran ku dhex dhashay Somaliland ee la dawaqiyey, Axmed Cali iyo Lixile iyo mataqaana ina Koodbuur iyo mataqaana ishag Dhegweyne iyo Maxamed Kaahin oo nool iyo Muuse Bixi buugta ugu qorteen. Brito runtii waxaan u malinayaa Trump, mataqaana ishag Trump haddii koonfur hagaagto. Berigii hore waxaa jira bayloodyo wadaa jiray oo Jabuuti ka dejinayay. Iminka waxaan u malinayaa mataqaanaa wiil yaroo Muqdisho joogo inuu game ku ciyaar doono. Bum, bum, bum.
Soo dhig waay, soo dhig
Waa soo dhigaya. Marka anu ma doonaya waste of time abtiyaal inaan ku dhaco.
Soo dhig waay.
Baashana chancekeeda laga faa'iidaystaa.
Okay, waayo, soo dhigabti.
Waay, waa ka
Libax adeer yiraa ka horeeyo laba eray.
Maya, libaax baa le, libaax u daaya, libaax.
Walle.
Imaada ii daaya horta. Horta waa mahadsan tihiin, UKna waad mahadsantihiin.
Waan ku salaamay adeer.
Annaga horta tala wey horta.